Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale halkan ka daawataan. Qodobada ugu door karoonna waxaa qeyb ee ka noqonaya dowladda Turkiga oo bannaanka keentay shirqool dil oo lala damacsanaa taliya Odowaa Yuusuf Raage. Yaa ka dambeeyey shirqoolka lagu dili rabay taliya Odowaa Yuusuf Raage? Sidee ayuuse kaga badbaaday taliyaha? Waa sidee xaaladda ee xilligan ee taliya Odowaa? Qaraxyo xooggan oo goor dhoweyd ka dhacay magaalada Kismaayo iyo dagaalyahanadii weerarka soo qaaday oo hadda ee ka dhex dagaalamaya hoteel ee ku yaala magaalada Kismaayo. Xogtii ugu dambeysay ee qaraxyadaas iyo xaaladda magaalada Kismaayo ayaan kuu soo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale dagaal faraha la isaga gubtay oo ka socda deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo diyaaradaha Bayraktar ee Turkiga oo duqeymo culus ka fuliyey saaka ilaa iyo haatan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkii ugu xoogganaa oo ka soconaya halkaas iyo xogta dagaalada iyo xaaladda guud ee goobaha ee dagaalka uu ka socdo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamij wareedkeenna, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo ood usii sheergaraysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbinno xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan anagoo ku baahina halkan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ee ka sii faahfaahsan. Wararka ee naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in qaraxyo xooggan oo jugtiisa laga maqlay xaafadaha ee magaalada Kismaayo uu halkaasi ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxan uu yahay ee gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray hoteel lagu magacaabo Tawakal oo ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ee Jubbaland. Wararka qaar ee laga helayo halkaasi ayaa sheegaya in rag hubaysan ay xilligan gudaha ee ugu jiraan hoteelka, halkaasi oo laga maqlaya rasaas xooggan oo ka dhex dhacaysa gudaha hoteelkan oo dad ee mas-uuliyiin ee ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ay ka degan yihiin. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa la dhigay dhammaan waddooyinka soo gala hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, waxaana lasoo warinayaa in ay jiraan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay ee weerarkan qaraxyada ee ku bilowday. Dhanka kaleetana duqeymo diyaaradeed ayaa laga soo warinayaa in saaka ilaa iyo haatan ay ka dhacayaan deegaano ee ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka sida weyn loogu dagaalamayay shalay ilaa iyo xalay ee Masjidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo uu dagaal aad u xooggan ku dhex maray ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaal ee aad u cuslaa ayaana halkaasi ku dhex maray. Wararka ee laga helayo ayaana sheegaya in goobahaasi ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab la bartilmaameedsaday ee duqeymo aad u xooggan ah oo lala beegsaday. Waxaana saraakiil ee ku sugan aagga ee deegaanka Masjid Cali Guduud ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay xubno ee sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar ayaa waxaa la sheegay in ay duqeyntan fuliyeen si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab oo isu urursanaya duleedka deegaanka Masjid Cali Guduud si ay mar kale u soo weeraraan deegaankan oo qayb ee ka mid ah ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Warar kale oo laga helaya halkaasi Ayaa sheegaya in Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaankuba ay dib uga baxeen ee magaaladaasi, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleedka bari ee deegaanka Masjid Cali Guduud. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay dhinacyadu halkaasi ku dagaalamaan, iyada oo xilligan soconaya abaabulkii ugu xoogganaa oo labada dhinaca. Dhanka kaleetana, xoga hoose oo ay heshay ee sirdoonka dowladda Turkiga ayaa sheegaya in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu xaalad khatara galay toddobaadkii ugu dambeeyey, isaga oo ku sigtay in shirqool lagu dilo. Dowladda Turkiga ma aysan carabaabin cidda ka dambeysay shirqoolkaasi dilka ah, balse waxa ay sheegeen in halis weyn ay gashay naftiisa, waxaana ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan in ay mar kaleeto sidii ku dhacday taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole in ay qarax la beegsadaan. Taliya Odowaa ayaa kaalin weyn ku leh dardargelinta dagaalada xooggan ee kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro, waxaana taliya Odowaa Yuusuf Raage uu kaalin libaax leh ka ciyaaray dagaalkan, isaga oo istaraatiijiyadda ugu xooggan ee dagaalkan ee bixinaya, sidoo kalena qeyb weyn ka ahaa ciidamadii ee jiidda hore joogay, gaar ahaan kuwii ee gobolka Hiiraan qeyb weyn ka xoreeyey, isaga oo gobollo ay ka mid tahay Galgaduudna qeyb weyn ka ahaa deegaano lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladda Turkiga ayaa Odowaa Yuusuf Raage ku sheegtay in uu yahay nin naftii huro ah oo doonaya in guulo waaweyn ee ciidamada dowladda tiigsadaan, si weyn uga howlan xilligan in ay dowladdu ay deegaano badan gacanta ku dhigto oo ay horay gacan ku-haynta deegaanadaasi Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Dowladda Turkiga ayaa markaasi sheegtay in Odowaa Yuusuf Raage xaaladiisa ay khatar gashay, balse xilligan wixii ka dambeeya ee taxadar weyn uu muujiyo, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay xilliyada dagaalada culus ay ku soconayaan ay bartilmaameedsadaan hoggaanka ugu sarreeya ee ciidanka. Waa sida xogo hoose lagu helaya oo dowladda Turkiga sirdoonkooda ay la wadaageen Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in halis weyn ay naftiisa gashay. Dhanka ee kaleetana, waxaa soconaya abaabulkii ugu xooganaa ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo lagu qaadaya mar kale kooxda Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ugu xoogganaa uu ku dhex maray deegaanka Masjid Cali Guduud oo ah goobta labaad ee ugu weyneyd kooxda Al-Shabaab fariisin u ahayd, waxaana ay ku xigtaa deegaanka Aadan Yabaal oo ka mid ah isla gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaasi ku dhex maray dagaalkii ugu xoogganaa inta la xasuusto dagaaladii ugu dambeeyey. Dagaalkaas ayaa saacado badan qaatay, dhowr jeerna waxaa gacan ku haynta deegaanka Masjid Cali Guduud ee la wareegay labada dhinac, iyagoo midba midka kale uu sheeganayay in uu kala wareegay, walow xilligan lasoo warinaya in ciidamada ee dowladda iyo sidoo kale dadka deegaankuba ay magaalada uga ruqaansadeen qaybteeda bari. Waxaana xilligan lasoo sheegayaa in mar kale laga cabsi qaba in dagaal xoogan uu halkaasi ku dhex maro ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isku garab ah iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeenna. Daawadayaal, haddii aad nala soo gaartay qaybtan, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, usii share gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, anagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa.